Guddoomiyaha guddida Talo iyo Tawfiiq Xasan Xuseen Faarax oo ka mid ahaa xubnihii guddidii nabadaynta ee colaadii beelaha ku diriiray deegaanka Dararweyne ee gobolka Sanaag oo ka hadlay shaqaaqada ka soo cusboonaatay deegaankaasi ayaa xukuumadda ku dhaliilay in ay ka gaabisay wax ka qabashada colaadani soo noqnoqotay. Sidoo kale waxa uu ka hadlay hadalkii wasiirka arrimaha gudaha ee uu ku sheegay in gaadhi rasaasida iyo dadkii sidayba ku qabteen magaalada Burco, maxkamadna la hor keeni doono.
Wakhtiga ku baxay iyo inta erge isugu timi Somaliland, dowlad iyo shacabba, inta la fadhiyey, inta dhaqaalo ku baxday, intaasoo dhan way xusuusan yihiin. U malayn maayo caqligoodu inuu soo celiyey markaa oo 75 oday oo waayeela oo raggii ahlulcaqdi walxilliga ahaa oo kitaab gacanta saaray iyo salaadiintoodii oo weliba lagu aamini waayey keligood oo la yidhi maanta suldaankuna ha dhaarto. U malayn maayo caqligoodu inuu dagaalkaa soo celiyey, laakiin waxaas dagaalkaa soo celiyey waa dab kale saan anagu arkayo. Shalayto waxaa hadlay oo arrintaa ka hadlay wasiirka daakhiliga Somaliland Maxamed Kaahin. Dadku wuxuu wada og yahay oo Somaliland dhan wada og yahay oo warbaahinta ka soo baxday oo badha saabka gobolku ka hadlay oo cid waliba ka hadashay. Rasaas ku socotay dabkaa batrool lagu shubayey oo dabkaa lagu sii hurinayey in lagu qabtay gobolka Togdheer oo rag mas-uuliyiin oo cuqaa nin caaqili uu oday ka ahaayoo wadi. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu khaasa baa Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku leeyahy. War ka baqda oo ka joogsada fidmo aan ku ekaan doonin ciddii keligeed samaysay, qofkii sameeyo keliya aan ku ekaan doonine saalixan wa daalixan idin camami doonta. Waxaan uga jeedaa ninka rasaasta caaqilka ah ee rasaasta iibiyey ee rarayey, ka damiinka ka qaaday ee damiin ku sii daayey, ka guddoomiyaha maxkamadda ahee loo geeyey ee yidhi waxba laguma lehee rasaastaa dembiile ahee ninku dembiile maaha, dembi baadhaha kiiskaa soo berbeergareeyey, xeer ilaaliyaha ku gudbiyey darawal aniga rakaab buu ninkanu ahaayee ma ahayn ninkii rasaasta waday ma ahayn, xaakimka sii daayey iyo wasiirka daakhiliga shalayta yidhi waanu haynaa dadkii rasaastaa lagu qabtay isagoo gar adag jooga ninkii. Intuba dembiilayaal bay ka yihiin kiiska ee labadayadii gacmooda, intuba waxay ka yihiin dadka ku shubaya. Shalayna wasiirkii daakhiliga ee amniga eenu doonaynay goobta inuu tago oo dadkaa labada dhinacba ah ee labadiisii gacmooda intuu ka dhaxo inuu goobta tago oo wuxuu laynayo wuxuu xidhayaba isagu tallaabo ka qaado ciidan ama tallaabo dowladeed uu ka qaado. Maalintii horena si jees jees ahoo aad dadku ula yaabay uga hadlay, waanu haynaa rasaastii iyo dadkii sitayba waanu haynaa, maxkamad baanu keenaynaa yidhi. Wax aad iyo aad looga xumaado wey.
Ugu dambayntii waxa uu madaxweynaha ugu baaqay inuu gacan bir ah wax kaga qabto colaadda ka aloosan deegaankaasi.
Arrinkaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisu gacan adag wax kaga qabato dadkaa walaalahaya ah ee muslimiinta ah ee shaydaanku ka dhex shaqaynayo eenu aad iyo aad iyo aad uga xunnahay dhiiggoodaa daadanaya. Waxaanu jecelnahay dowladdu inay iyada awooddii leh badbaadiso.